Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay ayaa markii ugu horraysay jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Runtii hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu hadlay, anigu waxaan u arkayey muxuu ahaa hadal xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad iyo nuxur ku fadhiyin. Waxaan u arkayay hadal taagwaa. Siyaasaddu marka lagu kala adkaado ee la kala sad qaado, doorashooyinku dhammaadaan, hogaamiyaasha tartamaa siyaalo kala duwan bay u dhaqmaan. Marka waxaan u arkayey mudane Cabdiraxmaan muxuu ahaayey awalba naguma qariib ahayna, wuu nagaga soo horjeeday fikradihii maalgashiga qarankan, wuu ka soo horjeeday, taasi igu qariib ma ahayn. Laakiin hadallada mucdale eedayntee laxaadkaa lahaa oo nagu cusbaa, waxaanu arkayey hadallo uun gagabkii doorashadu iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey. Waxaan shacbiga u caddaynaynaa inay waxaa waxba ka jirin. Qarankanna annagu waa u sahan tagnay. Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muusena maanta kuwa looga baqaya inay ummaddan khiyaaneeyaan iyo kuwa khiyaaneeyey iyo kuwa taariikhdooda ay meelle kaga jirto ma aha. Bale Axmed Siilaanyana taariikh wanaagsan buu siyaasaddii ku khatimay, igama baahna difaac galabta iyo saaka. Madaxweyne Muusena waa madaxweyne cusub oo 4 bilood xafiiska fadhiyey, oo waxa hadda laga sheegaa ama xataa xisbiyada mucaaradka ay ka sheegaan aanay qiimayn saxa ahayn, jid wanaagsan iyo toobiye fiicanna qarankii hadda ku haya. Marka waxaan u arkay hadal uun iska caalwaaya oo dawaqii iyo daandaankii siyaasaddu uu odayga ka keenay. Annaku laba carab ma lihin, hadalkaanu shalay lahayna run buu ahaa, kaanu maanta leenayna waa run, ismana burinayo. Shalay waxaanu nidhi DP World baynu heshiis wada gelaynaa, inagu 35% baynu leenahay, iyana 65 bay leeyihin. Exactly saasaa u qoran. Waa qodobada amendmentka ku yimi dana siyaasadeed iyo dana dhaqaalaanu aragnay. Waa ceelayla tagnay, waxaanu aragnay dekedani inay u baahan tahay macaamiil fara badan, waddo iyo deked weyn. Markaynu 800 maanta dhisno ee mitir muddo 3 sanaa, jidkiina inoo samaysmo, dalka aynu wax ka iibinaynaana Etoobiya yahay, walaaladiina dariskeena, oo kambani baa laga iibinaya, maaha dowladda Etoobiya. Annagu waxaanu aragnaa inaanu tala saxa qaadanay, shirkadda DP nu isku raacnay. Waxa naga dhiman waa inaanu golayaashii sharcigaa ka ansixinay shalayto ka hore ansixiyey, kaana dee maanu qarinoo golayaashuna waa taageereen, waa kuwii golaha wakiiladu bayaanka soo saaray ee ku taageereen, isagoo sharcigana waa la horkeenaya, waana la ansixin doonaa mar labaad.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland mar la weydiiyey su'aal odhanaysa arrinta eedahaasi guddoomiye Ciro haddii ay ku caddaato xukuumaddoodii iyo waxa uga qorshaysan, waxa uu ku jawaabay:
Dee muwaadiniin baanu nahay, haddii muxuu ahaayey muwaadiniintu caadiya baanu nahay, waa la eedayn karaa madaxweynayaasha. Hase yeeshee war madaxweynayaasha sidaa laguma eedeeyo. Dee hadal gole laga yidhi oo gola kafuula oo cadhag ka muuqato oo ciilqab ka muuqdo, madaxda qaranka laguma eedeeyo. Sifo sharciga loo eedeeya oo nidaam oo dastuuri ah. Haybaddii ummaddu madaxweynuhu sidaa madaxweyne Muuse Biixi gidaarra lagama eedayn karo, waa in lagu eedeeyo dariiq sharci ah. Layskama odhan karo iscasi, layskama odhan karo doorasho dambe ha la qabto. Waxay muujinaysaa inaanu Cabdiraxmaan ka sabrin doorashadii 80,000 lagaga helay. Axmed Siilaanyo 80 cod baa lagaga helay, waa ka sabray, wuu ku shaqeeyey, madaxweynuu ku noqday. Marka waxa weeye dariiq baa lagu eedeeyaa madaxda markay dembaabto. Cabdiraxmaanna waa yaqaanaa, annana waa naqaanaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.